Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey maamulka Jubbaland oo xabsi guri ka dhigay siyaasiyiintii ku sugnayd magaalada Kismaayo ee u tartamayay xilka madaxtinimada maamulka Jubbaland. Howlgalla culus oo ka soconaya magaalada Kismaayo ee wadaan ciidamada maamulka Jubbaland. Qabanqaabadii ugu dambeysay ee maamulka Jubbaland uu ka qabanaya doorasho ka dhacda maamulka Jubbaland oo ka soconaysa magaalada Kismaayo. Dowladda Soomaaliya oo ka hortagaysa doorasho ka dhacda maamulkaasi Jubbaland, iyo weliba sidoo kale Somaliland iyo SSC Khaatumo oo ciidamadii ugu tira badnaa ku daabulaya furimaha hore ee dagaalka iyo gurmadyo xoogan halkaa gaaraya, labada dhinac oo hanjabaad xoogan hawada isu mariyey. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Barteena YouTube subscribe saar, ka mid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadeena sida joogtada ah halkan ugala socda. Aynu ku bilaabano qodobada ugu horeeya ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa xabsi guri waxa ay ka dhigeen siyaasiyiin ku sugan magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland, kuwaasoo u tartamaya madaxtinimada maamulka Jubbaland. Wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland ayaa waxa ay sheegayaan in musharaxiin ku sugan magaalada Kismaayo oo ilaa iyo 3 gaaraya halkaana ka wada ololahooda doorashada ayaa waxaa la soo warinayaa in ciidamadii ugu tira badnaa oo ka tirsan nabad sugidda, booliiska iyo daraawiishta maamulkaasi Jubbaland in guryahooda la hordhigay loona diiday wax dhaqdhaqaaqa. Ciidamada ammaanka ee maamulka Jubbaland ayaa amar duldhigay siyaasiyiintaasi, iyaga oo ku amray inaysan wax dhaqdhaqaaqa samayn karin, sidoo kalena aysan samaysan karin maleeshiya beeleed. Maamulka Jubbaland oo goor soo horreysay war-saxaafadeed soo saartay ayaa waxay fulisay amarkii horey uga soo baxay, iyadoo hay-adaha amniga duldhigtay musharaxiintaasi. Musharaxiintan oo uu cadcad yahay Cabdi Cali Raage si aaday iskaga soo horjeedaan hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, mucaaradka ugu xoogana kuwa ayaa gurigiisa waxaa la hordhigay ciidan aad u tiro badan, isaga laftigiisuna wuxuu haystaa ciidan u gaara oo halkaasi ammaankiisa sugaya, sida ilo xoogaala ay noo xaqiijiyeen. Waxaana magaalada Kismaayo ka soconaya howlgalkii ugu cusla oo ay wadaan ciidamada maamulka Jubbaland oo qaybahooda kala duwan iskugu jira, sida daraawiishta, nabad sugidda iyo weliba booliiska maamulka Jubbaland. Maamulka Jubbaland oo goor sii horeysay warbaahinta lahda waxa uu sheegay in howlgalladii ugu cuslaa ay ka soconayaan magaalada Kismaayo, ammaankeedana la sugayo, dhowaana halkaa doorasho ay ka dhacaysa. Saa darteedna magaalada dhammaan xaafadaheeda lagu daadiyey ciidankii ugu tira badnaa, iyadoo garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayona sidoo kale ciidamadii ugu tira badnaa la geeyey oo iskugu jira nabad sugid iyo booliis iyo weliba ciidamada daraawiishta ee maamulka Jubbaland. Qaabadii ugu dambeysay ee doorashada maamulkaasi uu ku qabanayo ayaa ka soconaysa magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland, kaasoo ay wadaan maamulkaasi. Wararkana ku heerna magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland ayaa waxa ay sheegayaan in magaalada Kismaayo ay ka soconayso qabanqabadii ugu dambeysay, iyadoo madaxtooyada maamulkaasina ay mashquul tahay. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa waxa uu magaalada Kismaayo ka wadaa qabanqaabadii ugu dambeysay ee uu ku magacaabaya guddiga doorashooyinka, waxaana la sheegayaa in saacadihii ugu dambeeyay wadatashi uu la sameeyey madaxweyne ku-xigeenadiisa iyo weliba qaar ka mid a la taliyaashiisa, iyadoo warar aan helay ay noo xaqiijiyeen in saacadaha inagu soo aadan uu ku dhawaaqayo 8 xubnood gaadhaya uu magacaabayo hogaamiyaha Jubbaland oo ah guddiga doorashooyinka iyo weliba khilaafaadka maamulka Jubbaland. Odayaasha dhaqanka ee soo xulaya xildhibaanada maamulka Jubbaland oo laga kala keenay dhammaan deegaanada maamulka Jubbaland ayaa lagu xareeyay madaxtooyada, iyadoo oo halkaasi uu kula kulmay hogaamiyaha Jubbaland, kuwaasoo soo xulaya xildhibaanada maamulka Jubbaland si ay la xogaal ay noo xaqiijiyeen. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo markan musharaxa ayaa la filayaa inuu ku soo baxo doorashada ka dhacasa magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Intii ay jirtay maamulka Jubbalandna waxa uu ka ahaa madaxweyne, isagoo dhammaan ka takhalusay siyaasiyiintii kula tartamayay saaxadda siyaasadana ka saaray. Axmed Madoobe oo dhammaan saaxadda siyaasadda ka saaray siyaasiyiintii ugu saameynta badnaa deegaanada maamulka Jubbaland, halkaana doorasho kasta oo ka dhacda kusoo baxa, ayaa markana musharaxa, waxaana la filayaa sidii ugu soo bixi jiray inuu ugu soo baxo doorashada ka dhacaysa maamulka Jubbaland ee la filaya bishan aan ku jirno bartamaheeda inay ka dhacdo magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya waxaa la sheegayaa inay ka hortagayso doorasho ka dhacda maamulkaasi Jubbaland, waxaana la sheegayaa in wax kasta oo ay doonayso inay kaga hortagto, sida ilo xogaal ay noo xaqiijiyeen. Wadahadalla ayaa weli u soconaya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, iyada oo wafdi ballaaran oo ka socda dowladda dalkaasi Kenyana ay ku laabteen magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya, kadib markii maamulka Jubbaland uu ku adkaystay in uu doorasho maamulka ka qabanayo, waxyaalihii kale ee laga wada hadlayana uu diyaar u yahay. Laakiin hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe waxa uu shaaca ka qaaday inuusan marnaba ka talaasunaynin in doorashada maamulkaasi ay dhacdo. Haddii ay doorashadaasi dib marto, waxaa dhici kara waxaa la jebinaya dastuurkii, ayuu ku adkaystay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Dowladda Soomaaliya waxaa la sheegayaa inay wado qabanqaabadii ugu dambeysay oo ay doonayso inay kaga hortagto, iyadoo cid kasta u adeegsanaysa.
Waxaana cid kastoo u tagtaa madaxweynaha maamulkaasi Axmedoobe oo iskugu jira ergooyin iyo weliba beesha caalamka oo si cad ugu sheegay in doorashada maamulkaasi uusan ka tanaasuli doonin oo uu shirkii Muqdisho ka soo baxay, haddii uu yeelayana markaasi uu yeeli lahaa, sida uu sheegay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Wararka ka imaanaya furimaha hore ee dagaalka ee isku horfadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumana waxa ay sheegayaan in ciidamadii ugu tira badnaa labada dhinac halka ay ku daabuleen. Wararka ka imaanaya jiidda hore ee Qoorlugud ayaa sheegaya in ciidamadii ugu tira badnaa oo ka tirsan SSC Khaatumo saacadihii ugu dambeeyey la geeyey jiidda hore ee Qoorlugud, iyadoo oo ciidamadii ugu tira badnaa oo wata aad u culus la dulgayay duleedka Qoorlugud, halkaasoo warbaahinta ay kula hadleen saraakiisha ugu sareysa ciidamada SSC Khaatumo. Afhayeen u hadlay ciidamada SSC Khaatumo oo jiidda hore ee Shangeed kula hadlayay warbaahinta waxa uu shaaca ka qaaday in magaalada Qoorlugud ay ku fooraraan hubkii ugu in magaalada Qoorlugud ay dulgayeen hubkii ugu cuslaa, isagoo shaaca ka qaaday aanad kasta oo ciidanka SSC Khaatumo ay u baahan yihiin la geeyey jiidda hore. Waxa uuna shaaca ka qaaday in halkaasi ciidamadoodu ay kaga jiraan difaac, cidna aysan daadaansanayn, laakiin ciddii kusoo xadgudubta tallaabo ay ka qaadayaan. SSC Khaatumo gurmadyadii ugu badnaa ayaa gaadhaya jiidaha hore, iyagoo kala imaanaya gobolkaasi Cayn iyo weliba gobolka Sool, iyaga oo saacadihii ugu dambeeyey lagu arkayay ciidankii ugu tira badnaa oo ka tirsan SSC Khaatumo. Somaliland ayaa iyana ciidankii ugu tira badnaa saacadihii ugu dambeeyey weliba maleeshiya beeleed soo gelinaysay jiidda hore ee Qoorlugud, halkaas oo warbaahinta ay kula hadleen qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo weliba maleeshiyaad hubaysan, waxayna shaaca ka qaadeen inay iyana isdifaacayaan. Wararkii ugu dambeeyey deegaanada sankeena waxa ay sheegayaan in labada dhinac ciidamadii ugu tira badnaa ay geeyeen, halkaana ay ka taagan tahay xiisad xooggan, maadaama labada ciidan ay muuqanayaan hubkii ugu cuslaana halka lagu daabulaya. Waxaana hadda ciidamada SSC Khaatumo iyo weliba kuwa Somaliland ay kala joogaan halka loo yaqaana Shangeed iyo weliba bariga Galgal ee gobolkaasi Cayn. Culus oo khasaare geystay ayaa maalmo kahor ku dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo oo ay kala tagarayaan dadka deegaanka, waxaana ka dhashay dagaalkaasi khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Baaqiyo kala duwan ayaa loo jeediyey in la joojiyo dagaalkaasi, iyadoo labada dhinac loogu baaqay in xabadda halkaa ka soconaysa ee khasaaraha geysanaysa in labada dhinac ay jooji. Ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya ayaa gacanta ku soo dhigay rag ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena ka mid ahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Waxay ku dhex dhuumanayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo ay ka tirsanaayeen, sidoo kalena kooxda Al-Shabaab ayay u shaqaynayeen. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya ayaase ugu dambeyn gacanta kusoo dhigtay kadib dabagal dheer oo ay ku haysay. Ninkan sawirkiisu idiin muuqda waxaa lagu magacaabaa Cabdulaahi Axmed Xasan, waana sarkaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, iyadoo darajadiisuna ay tahay laba xidigle. Waxa uuna ka howlgelayay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay isagoo la shaqeynaya kooxda Al-Shabaab, sahaminayana goobaha qaraxyada ay ka geystaan iyo weliba howlgallada ay fuliyaan, isagoo u fududeyn jiray. Waxa uuna fududeeyey dhagaro badan oo kooxda Al-Shabaab ay ka fulisay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaasoo dad badan oo shacaba lagu dilay. Kale ee sawirkiisu idiin muuqda isna waxaa dhalay sarkaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo lagu magacaabo Sulsul, waxaana isaga lagu magacaabaa Sakriye, isagoo u basaasi jiray kooxda Al-Shabaab meelaha ay doonayaan howlgallada inay ka fuliyaan. Sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigtay labada nin oo falkii dembiga ahaa gacanta kula jira kadib dabagal dheer oo in dhoweydba ciidamada hay-adda dabagal dheer oo hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya ay ku hayeen muddooyinkii ugu.